Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale tiradii ciidamaayo ugu badnaaya halkaasi kasoo jeeda ama kasoo jeeda beesha Dhulbahanto deegaanka Buuhoodle hoostiisa ugey. Muxuu damacsan yahay Jenaraal Mahad Cambaashe? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Tiro ciidama oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo kasoo goostay dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle oo usoo gacan galay ciidamada Mahad Cambaashe ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale si adag uga hadlay arrimaha dalka, islamarkaasna dhaleecaynaya eedayn dusha ka saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mooshinkii ugu weynaa kala kulmaya xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland, iyo xilligan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland oo gacmaha isqabsaday, islamarkaasina doonaya sida uga takhalusi lahayn Xamse Cabdi Barre. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay jenaraalka caanka ah ee Mahad Cambaashe, islamarkaasna ah taliye kasoo jeeda gobolka Sool, khaasatan beesha Dhulbaante, ayaa xilligan isku dayaya inuu guud ahaanba dib gacanta Somaliland ugu soo celiyo deegaanadii Sool iyo Sanaag ee ka baxay gacanta Somaliland dabayaaqadii 2023-kii. Jenaraalka ayaa intaasba ka codsanaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in gacanta loo sii daayo, deegaanadaasna uu soo celin doono. Balse arrimo fara badan oo ku gadaanaa darteed xilligan waxaa fasax siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu u sheegay jenaraalku inuu ka shaqaysan karo deegaanadiisa, soo ceshan karo, sidoo kalena dib ugu soo dari karo Somaliland. 3dii bilood ee lasoo dhaafay Jenaraal Mahad Cambaashe wuxuu wada dhaqdhaqaaq xoogan uu ka wado gobolka Togdheer qaybo ka tirsan, khaasatan duleedka degmada Buuhoodle, halkaasi uu ku ururinaya ciidamo kasoo jeeda beelaha Dhulbahantay, islamarkaasna uu doonay inay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle. Dhanka kale, ciidamo tiro badan ayuu xilligani geystay deegaanada Saliinta iyo sidoo kale Guumeys duleedkeeda, halkaasi uu doonayo inuu dib ugu qabsado deegaanadaasi. Deegaano tiro badan ayuu xilligan taliyuhu ciidamo ku urursanaya, islamarkaasina dib wuxuu soo celiyey qeybtiisii toddobaad, taasi kasoo jeeday beesha Dhulbahantay. Xilligana saad militari oo casriya uu gacanta u geliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda xilligan haddaba ka taagan duleedka magaalada Buuhoodle ayaa waxay tahay mid sababtay dhaqdhaqaaq xoogan oo colaadeed, kaasi oo xilligan dib uga soo curtay qeybo ka tirsan gobolka Togdheer. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa wuxuu jananka ugu sheegista badan leh ama ugu hadalhaynta badan leh gobolka Sool, kaasi oo inta badan laga haybadaysan jiray markuu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, ahaana taliyaha ugu saameynta badnaa gobolka Sool ee xilligani gacanta ku hayay tirada ciidamada ugu badnaa. Waxaanu ahaa taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Waxaanu maamuli jiray ciidan tir ahaan gaadhiya 1000 iyo dheeraad oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo sidoo kale gaadiidkooda. Waa ciidamadii ugu dambeeyey ee laga soo saaray gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi uu deganay xerada guulwadayaasha ee magaalada Laascaanood. Bilowgii 2023-kiina dagaalada ku dhex maray maleeshiyaadkii halkaasi kula dagaalamayay Somaliland, ugu dambeyntiina u suurto gashay inay magaaladu iskaga baxo. Intaasi kadib Jenaraal Mahad Cambaashe guud ahaanba wuxuu ka baxay dagaalka, waxaanu tegay tuulooyinka Guumays, Igoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Salinta, deegaanadaasi uu gacanta ku hayay jananku. Inkastoo ugu dambeyntii ciidamadiisi luqaafo ay geysteen ay sababtay in gacanta lagu dhigo tiro gaadiid oo badan oo Somaliland leedahay. Xaaladda colaadeeda haddaba xilligan faraha kasii baxaysa ee ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag ayaad moodaa jenaraalku inuu doonayo mar kale inuu dib u soo cesho saameyntiisi uu ku lahaa geeska iyo sidoo kale Somalilandba, kaasi oo jenaraalku uu doonayo xilligan uu tiro ciidamaayo badan urursado. Dhanka kale, haddaynu eegno gudaha magaalada Buuhoodle, habeenkii xalayta ahaa gelinkeedii dambe ee maalintii shalayto waxaa soo baxay, islamarkaasna habeennimadii xalayto soo gaadhay jiidda hore ee Somaliland tiro ciidama oo lugeynaya, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Waxaanay usoo gacan galeen ciidamada militariga Somaliland, khaasatan ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe, kuwaasi uu gacanta ku hayo isagu, islamarkaasna oo maamulo. Arrintan ayaa qayb waxay ka tahay dadaalada jananku ku wado soo celinta iyo sidoo kale soo gacangelinta maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Waxaanu mas-uul ka yahay isu soo dhiibistooda, taasi uu qaatay damaanada iyo sidoo kale damiinkooda. Si kastay noqotaba, waxaad moodaa xilligan xaaladdu inay isi sii bedelayso, Somalilandna u diyaargaroobayso guluf colaadeed oo xilligani ka dhan SSC Khaatumo, iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday.
Maamul lagu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ay bacramiyeen xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani wadaha arrimo uu doonay inuu dhaqdhaqaaq kaga sameeyo gudaha Somaliland. Dhowr jeer oo hadlena wuxuu hadlay hab diblomaasiyad iyo siyaasadeed oo looga baran Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo xilligan lagu xamanayo waxyaabaha dalka ka taagan, dilalka qorshaysanaya, sidoo kale dhibaatooyinka inuu geysanaya isagu, isla markaasna uu ka dambeeyo. Xaaladaha xilligani aad moodo inay soo askunmayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo faraha kasii baxaya marba marka ka dambaysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay sheegtay inay qabyaaladu xadhkaha goosatay. Waxaad moodaa qabyaaladda inay hurinayaan xisbigii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo xilligan aad moodo inuu doono inuu fashiliyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu xilligan waa midaan warweynba ka hayn arrimaha gudaha, kuna mashquushay arrimaha dibadda, inkastoo arrimaha dibadda laftarkeeda aanay ka keenin wax tunbuuran oo aqoonsiga caalamiga ee dalalka caalamku Somaliland ay la doondoonaya aanay raadin, darajada Maraykanka iyo sidoo kale aqoonsigeeda aanay dabagelin, dalka wadamada reer Yurub ee xilligan danaynaya goobaha istaraatiijiga aanay sii raadin, heshiiskii Itoobiya Somaliland aanay sii dabagelin, sidoo kalena aan baqaadin. Aad mooday arrimaha dibadda inay ka hurdaan ayaad haddana xilligani mooday arrimaha gudaha laftarkiisa inay ka hurdaan. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ninka loo yaqaano Khadar, ayaa xilligani aad moodo inuu curinayo hanaan iyo sidoo kale hab qabiileed. Aad xilligani moodo inta badan inuu baraha bulshada ka jeediya hadalla cunfi iyo sidoo kale xumaani ku dheehan tahay. Inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay noqotay mid taabaqaadiyo wadamada caalamku ay hadal hayaan, haddana waxaad moodaa ashkhaas hankooda oo aada u hooseeyo xilligan ay ka agdhow yihiin mudane Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay noqotaba, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waa mid aad moodid xilligan in ay xoogaa murugo ku jirto oo weli ay lugtaiyo faraha kula jiraan xisbigii hore ee xilka laga tuuray ee madaxweyne Biixi, kaasi oo ku fashilmay talada guud ee dalka, shacabkuna ay garteen inay meesha ka saaraan, ugu dambeyntiina ay ku guulaysteen inay meesha kaga saaraan tiro aqlabiyadooda cod oo gaadhaysa 450,000 oo cod, tiradii codbixinyada ugu badnayd ee madaxweyne uu helo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhankiisa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi ka hufan qabyaaladda, musuq iyo sidoo kale isdabamarinta, shakhsi daacada, inta badanna hoggaan hufan la yimaada, balse aad moodid inuu keensaday ashkhaas ka hooseysa, kuwaasi oo beeraya qabyaalad, cunfi, nacayb iyo beegsasho reereed. Si kastay noqotaba, xukuumaddu xilligan waxaa la dhihi karaa waa mid curduna weli aan gahaydhin. Dhanka kale haddaynu si kale u dhigno, weli may qaan gaadhin oo waxay ku jirtaa da-da cadadbixinta, waxaana la rajaynayaa inay waxyaabo badan soo kordhin doonto, inkastoo tan iyo hadda ay jiraan dadaallo muuqdo ay xukuumaddu samaysay, kuwa xukuumaddii hore wadayee anbaqaaday, inkastoo ay yar tahayba xukuumaddii hore dadaallo ay wadaya ka tagtay, maadaama ahayd xukuumad fadhiida kana shaqaysa isku dirka, nacaybka, cunfiga iyo kala geynta bulshada, suurtogelisay inay reerahoo dhan madaxa isu geliso. Qodobada kale ee daawada xasaasiga ee halkaanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan wuxuu la kulmayaa mooshinkii ugu weynaa uu kala kulmaya xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Harti iyo sidoo kale Isaaq, ama beelaha Direed iyo sidoo kale Harti iyo sidoo kale beelaha Daarood intooda badanba, lana doonayo xilligani guud ahaanba in xilka lagaga xayuubiyo, kadib markii ra-iisul wasaaraha ay tilmaamay inuu wax badan kasoo muuqan waayey, aanu noqday shakhsi daba socda madaxweynaha oo masabkiisa iyo masabkii reerkaba uu lumiyey. Waa siday ku andacoonayaan xubnaha xilligani ku mucaaradka. Waxaad moodaa xildhibaanada labadan beelood ay soo tilmaanay xilliga inay doonayeen xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha dhaafiyaan, inkastoo madaxweyne Xasan uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso, uuna eegtay madaxweyne Xasan arrinta inuu ku guuleysan doono, maadaama mucaaradka xilligan aad moodo inuu caburiyey, inkastoo mucaaradka ay la safan yihiin deeqbixiyaashii caalamka, raggii qaban jiray doorashooyinka, raggii dhaqaalaha bixin lahaa iyo dowladihii taabagelin lahaa wax kastoo Soomaaliya ka dhaca. Soomaaliyana haba yaraatee aan ahayn mid isku filan oo isku filaansha gaadhay oo xilligana doorasho keligeed qabsan karta. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay naga gintan.